Runtii Cadaado hadda waxaa ka taagan runtii arrin aada isugu cakiran oo aad loo abuurayo, runtii ciidamadiina la aruurinayo, laisku duuduwayo oo meel loo wado ma garanayo aniga. Annagana dee saa ka war haysaan, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka xabsi gurigaan wala xiray oo muddo wiig ah waa ku dhex jirnaa. Baarlamankiina waa loo diiday inuu shaqeeyo. Marka baarlamanka si kalaa la rabaa in loogu shaqaysto say ila tahay. Inta guddoomiyaha xabsi guri la geliyo ayaa waxaa la rabaa in si kale loogu shaqaysto oo rag mooshinno ay ka yaaliin oo mooshinkoodii ay xildhibaanadu ay diyaaniyeen oo runtii aan isleeyahay meediyuhu inuu ka warqabo ayaa la rabaa in lagu shaqeeyo oo haddana si sharci darro ah maaragtay ayaa la rabaa.
Guddoomiye, yay tahay cidda xorriyadda idinka qaaday ee madaxtooyada idinku haysa?
Runtii madaxtooyada way shaqaynaysay, si caadiya u shaqaynaysay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Xeef ayaa yimiday. Mar alle markuu yimid ayaa waxaa bilowday howlahan ay bilowdeen. Waxaan aaminsannahay in uu maaragtay isaga uu ka dambeeya ayaan aaminsannahay. Runtii ciidamada markaan weydiinana anaga waxay yidhahdeen amare ayaan qabnaa, amare ayaan qabnaa, marka sidaa darteed ayaan maaragtay fulinayna ayay dheheen.
Haddii aan dhegeystayaasha bal u sharaxno, guddoomiye, waxaad noo sheegtaa qaabka aad madaxtooyada ugu jirtaan, miyaydaan ka bixi karin, dhaqdhaqaaq kale miyaydaan samayn karin? Bal noo sharax arrintaas.
Runtii waxaan isku dayna inaan ka baxno, wayna suurtoobi weyse inaan ka baxno, waana naloo diiday. Runtii 2 iyo 3 jeer ayaan isku daynay inaan magaalada waxaa rabna aan kasoo qabsano, waana naloo diiday. Ma bixi kartiina nala yiri ama wirtaasaa nala siiyey.
Maxaad qabataan marka hadda?
Waxaan qabana ma garanayno, wax alla waxaan qabana ma jirto. Mar haddii guryihii aan ku xiranayo, xabsi guri aan ku jirno, waxaan qaban karna maxay leegyihin?
Madaxweynaha ma la xiriirteen oo ma weydiiseen arrintan?
Haa, waa weydiin, haa, sargaalka meesha haysta iyo madaxweynaha intaba waa weydiinay. Maaragtay waxayna noo sheegeen in madaxweynuhu hadal cad kama una bixin, waa arrinkaas waa ka gaabsaday.
Sababta la idiin xiray ama aad ugu xayirantihiin madaxtooyada marnaba dadku may la wadaageen ama saraakiisha ciidamada ama ciidankan idin hor fadhiya?
Runtii wax nala wareega wadaagay waxaa ka jira baarlamanka oo runtii shaqadoodina la joojiyey, guddoonkoodana xabsi la geliyey. Xildhibaanada ayaa ka hadlay oo meediyaha wasiiyey. Dabcan haddana way ka hadli doonaan arrimankan hadda socda, laakiin ciidamadu waa kuwii noo sheegay maarata amara la siiyey, waa kuwii noo sheegay ma bixi kartiin, ammaankiinana banaanka kuma sugi karno, mana raaci karno.
Waxaad isku khilaafteen madaxweynaha arrintii muranka khaliijka, waa tii aad tiraahdeen dowladda dhexaan uga dambaynaynaa. Marka khilaafkaas miyuu salka ku hayaa xarigan iyo xabsi gurigan hadda laydinku hayo?
Wallahi hadde arrinkaas hade waa arrin siyaasadeed, waa laga hadlay, cid walbana waa xor oo maaragtay cid hade la qasbi kara ma jirto. Isaguna waa hadlay, warqadana waa qoray, annaguna mediaan tagna waa hadalnay. Runtii hadal kalena kuma aana dirin oo halkaas mar ayaan ka hadalnay. Banaanbaxyo ayaa nagula sameeyey, jidgooyooyin ayaa nagula sameeyey, xildhibaanadiyaa loo hanjabayaa oo waxaa laleeyahay maaragtay waxyaabaha aad wadaan oo guddoonka ku taageereysaan haddaad ka joogi weysaan maaragtay dhibaatooyinka idin soo gaaray adinka idin soo gaari doona, adinkaa lugihiina ku doonateen. Arrimankaasay ay ku lug leedahay. Annaguna haddee dowlad goboleedana waxaan aaminsannahay dowladda federaalka inaan hoos tagno oo maaragtay dowlad goboleed kastaahi ay dowladda federaalka ay hoos tagto oo ay uga dambeyso dowladnimada waddanka.